Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, idilhaantiba meel kastoo aad joogtaanba kusoo dhawaada telefishinka iyo raadiyaha Puntland stuudiyihiisa magaalada London. Waxaanu idiin soo gudbinaynaa daawadayaal barnaamij gaar ah. Daawadayaal, sida aad la socotaanba waxaa gobolka Sool ka socda kacdoon dadweyne oo ay ku garabsiinayaan dadweynuhu ciidamada difaaca ee Puntland oo dhowaan howlgal ballaaran ka bilaabay qeybo ka mid ah gobolka Sool, kaasoo ay uga sifaynayaan maleeshiyaadka maamulka Hargeysa ay soo lugooyeen oo ilaa iyo haatan labadii dagaal ee ugu dambeeyey ee aagga Tukaraq ka dhacay uu khasaaraha badani uu kasoo gaaray. Haddaba markii ay garowsadeen in aanay dagaalkan guul ka gaari karayn, diyaargarowga Puntlandna uu haatan maraya heerkii ugu sarreysay, ayay waxay bilaabeen inay caburin iyo xarig isugu daraan dadkii reer Laascaanood oo ay jeelasha buuxdhaafiyeen kadib markii aan loo kala aabayeelin waayeel iyo dhallaan, maato, rag iyo dumarba leh. Markii ay arkeen inaanay kacdoonkaas is-hortaagi karayn ayay waxay haddana beegsadeen saxaafaddii si ay u aamusiyaan, isla markaana loo daboolo xaqiiqda ka jirta deegaanka. Waxaana la xiray xarumihii telefishinka Som News uu ku lahaa gobolada waqooyi galbeed ee Soomaaliya, waxaana arrintaa cambaareeyey qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala gobolka ama warbaahinta gobolkaasi, waa gobolka waqooyi.
Somaliland in xayiraadda si deg dega looga qaado telefishinka caalamiga ee Som News, iyadoo aan loo marin ama loo soo marin xadhigiisa sifo sharciya.
Waxaanu soo jeedinaynaa, aanu halkan ka caddaynaynaa TV-ga madax bannaan ee Som News in ilaa iyo hadda xukuumadda Somaliland waxay uga joojisay dalka aanay sheegin wax cad.
News ma aha mid waafaqsan warbaahinta baan leenahay, mana aha mid waafaqsan sharciga u degan warbaahinta iyo dowladda ka dhexeeya. Telefishinka Som News wuxuu ka mid ahaa warbaahinta rugcadaaga ee telefishinada afka Soomaaliga ku hadla.
Waxaanu halkan ka hadlaynaa haddaan nahay warbaahintii gobolka Togdheer oo aan iskugu imanay maanta sida xukuumadda Somaliland ay xayiraadda u saartay telefishinada SBS iyo weliba telefishinka Somnews. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Telefishinku iyo ama wasaaradda warfaafintu dee iyadu ma noqon karto go'aanka ku dambeysa ama go'aankii maxkamadoo kale.
Tole war-saxaafadeedka ay soo saartay wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ahaa mid muuqda, mid aan ku salaysnayn sharciga. Xeer kasta, sharci kasta, wareegto kasta iyo amar kasta oo aan waafaqsanayn xeerka saxaafadda Jamhuuriyadda Somalilandna wuu buurayaa. Xorriyadda saxaafaddana waxaa damaanad qaaday dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Daawadayaal, ma ahan Som News oo keliya warbaahinta weerarka iyo xarigga qaawan lagu qaaday, ee sidoo kale waxaa albaabada loo laabay telefishinka SBS, waxaana laanta afka Soomaaliga ee BBC du ay wareysatay agaasimihii telefishinkaas oo uga warramay sidii ay wax u dhaceen.
Mursalo, horta sababta hadda ku qoran aanu aragnay warqadda ma faahfaahsana. TV keliya maahe, waa laba TV, waa SBS TV iyo Som News TV. Qodobada ku qoran aan ujeedno waxay ahayd keliya inuu kasoo horjeedo qaranka Somaliland. Marka weli ma aanu fahmin, faahfaahinna nalama siin waxaana ku haysto. Warqadda waxaa ku qoran keliya in uu kasoo horjeestay qarannimada Somaliland. Dabcan horta marka hore qof dacwad ama telefishin waa laga gudbin karaa, dhibaato ma laha. Waxay ahayd in nala soo weysiiyo waxa ay nagu haystaan ay noo sheegaan, kabacdi ama ay u gudbiyaan maxkamadda, u gudbiyaan marka hore. Markay maxkamadda u gudbiyaan, maxkamaddu ay noo yeerto oo ina wareysato, waxyaabaha caddeynta ay nagu hayaana markaa ay wax naga weydiiyaan. Ma aysan dhicin. Waxaa dhacday in wasaaradda warfaafinta Somaliland iyadu maxkamadii sare ay tahay bay u caddahay oo iyadu go-aankii ay gaarayso, go-aankii ayay gaartay in xarumahaas la xiro. Xaruntii Hargeysa sidaasaa loo xiray. Xaruntii kale oo Burco waxaa dhacday guddoomiyihii gobolka Togdheer inuu shir saxaafadeed qabtay oo uu ku sheegay in xaruntii Togdheer la xiray. Wuxuu kaloo sameeyey in wariyaashii ka howlgelayay xaruntii Togdheer uu ku khasbay in la xirayo ama ay iska casilaan shaqada ay TV ka hayaan. Taasoo aan u aragno markaa in guddoomiyuhu cadaadis ku saaray dhalinyaradaasi.
Waa hagaag daawadayaal, haddii aynu dib ugu laabanno howlgalkii ciidamada Puntland ay hormuudka u ahaayeen ee ka socday gobolka Sool iyo miisaanka ciidanka Puntland, waxa ay bilaabeen maamulka Hargeysa inay sidii caadada u ahaydba ay isa soo kaashadaan argagixisada caalamiga ah ee Al-Shabaab Ee ku dhuumaalaysanaya buuraleyda Galgala, waxaana ay weerar gaadmo ah ay ku soo qaadeen ciidanka Puntland ee ku sugnaa taliska Balli Khadar, taasoo ay iska caabiyeen ciidanku, ayna sii baacsadeen, khasaare weynna ay gaarsiiyeen. Haddaba weerarkaas 2dii bishan Juun ee sanadka 2018 ka dhacay Balli Khadar ayaa waxa uu daaha ka qaadayaa eedayntii ay Puntlandba mararka badan ay usoo jeedin jirtay in maamulka Hargeysa ay gacan siiyaan argagixisada iyo cadowga Puntland ee ku sugan aagga buuraleyda ee Galgala. Waxaana ugu dambeyn caddaatay in ay hogaaminayeen weerarkan fashilmay saraakiil ka tirsan maleeshiyada maamulka Hargeysa. Sidaasna waxaa caddeeyey wasiirka amniga dowladda Puntland, Axmed Cabdulaahi Yuusuf Dowlad, oo warbaahinta la hadlay.
Buuraha Calmadow, gobolka Sanaag. Dowladda Puntland waxa ay u sheegaysaa shacabka Puntland, ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in xalay oo bisha Juun ahayd 2, 2018, 2018, saqdi dhexe inay argagixisada caalamiga ah ee Al-Shabaab iyo maleeshiyaadka Hargeysa oo ay hogaaminayaan saraakiil ka tirsan maleeshiyaadka Hargeysa, saraakiishaas oo uu ka mid yahay ninka lagu magacaabo, sarkaalka lagu magacaabo Maxamed Cabdilaahi Battaar, kana tirsan guutada sideedaad ee maamulka Hargeysa, una dhashay beesha Isaaq Habar Jeclo, islamarkaana deggan magaalada Ceerigaabo, xalay ay weerar ku soo qaadeen saldhigga Balli Khadar ee Puntland, halkaasna ay kala kulmeen jab xooggan, dhimasho badanna ay ka soo gaadhay. Waxaa soo gaaray ciidanka Puntland khasaare kooban. Si geesinimo leh, sharaf leh ayayna isaga difaaceen, isagana caabiyeen. Waxaan sidoo kale u xaqiijinaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in maamulka Hargeysa iyo argagixisada caalamiga ay isku milmeen kana midaysan yihiin waxyeelaynta iyo deganaansho la'aanta ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed, marka laga reebo maamulkooda, maamulka Hargeysa. Sidoo kale Puntland waxay u sheegaysaa ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka Hargeysa in duulaankaas ay hoggaaminayaan maamulka Hargeysa iyo Al-Shabaab looga dan leeyahay oo keliya in looga jeediyo indhaha caalamka duulaanka xasuuqa iyo caburinta ay ku hayaan shacabka gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Ugu dambayn, dowladda Puntland waxay u sheegaysaa shacabka reer Puntland in dowladdoodu ay ku filan tahay ka safaynta buuraha Calmadow ee gobolka Sanaag iyo Haylaan maleeshiyaadka Hargeysa iyo Al-Shabaab oo ka dhigtay dhufaysyada. Intaas ayaanu ku soo koobaynaa iyo xoreynta gobolka Sool.
Waa hagaag, intaas haddaynu uga gudubno hadalkii wasiirka, waxaa haatan igula sugan stuudiyaha iyo telefishinka Puntland ee London Axmed Maxamuud Mire oo horey u ahaa sargaal boliisah, isla markaasna khibrad ama aqoon u leh arrimaha amniga. Axmed, kusoo dhow telefishinka iyo raadiyaha Puntland. Marka ugu horeysa, sidee baad u aragtaa xaaladan colaadeed ee ka taagan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim baan leeyahay ummadda Islaamka iyo muslimiinta oo dhan, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed. Ramadaan kariim baan leeyahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa weeye dalka iyo dadka ay been u sheegayaan ee Somaliland sheeganaya maamulka Hargeysa. Adduunyada waxaa jirta taariikh baa jirta, wax walba taariikh baa jirta. Ingiriis baa dhulkana siiyey, waxbay sheegayaan oo ku hadlayaan. Dalkan waxa weeye markuu Ingiriisku joogay qabaayil ayuu la hadlay, kaaba qabaa'ilo marka ugu horeysa. Bal dalkan yuu la hadlay, yuu la Ingiriisku la xaajooday, yuu loo sheegay, kala hadlay arrinta Somaliland? Waxa weeye kaaba qabaa'ilaa jiray, qolo walba gooni buu ula hadlay.
Waxaa jirtay iyada saldanad gaamurtay oo jirtay oo maamul lahayd oo powerkeeda lahayd. Saldanadda waxaa hogaaminayay Suldaan Maxamuud Cali Shire. Wax taariikhiyana oo la wada ogyahay oo ay ku qoran tahay, hadda haddaad tagtid museumka South Kensington in London, taariikhdii cad baa taalla. Haddaad tagtid, aada gashid website-ka foreign ministerka, wasaaradda arrimaha dibadda iyo Commonwealthka website-keeda, taariikhdii cad baa jirta. Wax aan been loo walaaqayo, xaqiiqadii baa halka taallaa, Ingiriiskay taallaa, London bay taallaa. Kaabi qabiiladu la galay ma oran qolo walba Ingiriisku yiqiina sida loo kala dego, dhulka loo kala dego. Marka ugu horeysa u kala yiqiin, qolo walba goonigu ula hadlay, inkastoo powerka uu lahaa oo powerka uu tixgelin jiray saldanada ka dhisan Maakhir ay ahayd. Waxay ku soo duulayaan oo dadkooda ka dhaadhicinayaan Ingiriis baa dhulkan leh na siiyey. Waa wax laga xishoodo.
Oo dhulka Ingiriis baa lahaa.
Dhulka Ingiriis baa lahaa na siiyey, waa wax lagu qoslo, laga xishoodo. Adduunka iminka Ingiriiska laftiisa ayaa waxa aan oran oo waxa ka iska dhaafay oo aanay oran dowladihii aanu gumaysan jirin ma yidhaahdaan. Oo waxa qarnigee lagu jira? Waxaa lagu jiraa 2018 ya.
Waa qarnigii 21aad.
Qarnigii 21aad. Lama arag qabiil yidhaahda qabiil baa qabiilkaasaanu xukumaynaa, xuduud baanu soo xidhaynaa. Meel kama dhicin. Dad ka power weyn oo ka taariikh weyn baa meesha ku noolaa. Waad aragtay Sacad Saqluul iyo Suldaan Maxamuud Cali Shire, dooni baa lagu wada qaado, Seychelles baa la geeyey. Nin baan taarikh lahayn baa raba maanta taarikh cusub inuu samaysto. Daraawiish baa jirto, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Daraawiish baa jirtay. Museumka haddaad tagtid Horn of Africa, South Kensington, waxaad arkaysaa taariikhdii oo taxan oo qoran oo aan been laga sheegin. Halkaa waxaa ku qoran Maar Mulla Maxamuud, Maar Mulla, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Suldaan Maxamed Cali Shire ayaa haddaad museumka tagtid ku qoran wax taariikhiina. Waxaan ay taariikhdan ay sheegayaan ee beenta ah ay dadkooda ku jaawaranayaan waxaan dhici karin weeye. Ninkii ina Cigaal wuu ogaa, wuxuu yidhi meel walba marayo, meel marayo. Markuu 2000kii Maraykan tegay, waxna ictiraafa waa weyne. Dadkan dhul baa iska lahaa, dad baa iska leh, dad baana iska leh. Qabiil xuduud ma soo xidi karo, xuduud ma soo xidi karo. Dadkana way ku jahwareer, iyana way og yihiin, been bay dadka ku jahwareerinayaan. Marka ma dhacayso inay yidhahdaan.
Xaaladan colaadeeda marka ka taagan gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, maxay marka deegaanka kusoo kordhinaysaa?
Deegaanka waxay kusoo kordhinaysaa unit, dadku inay noqdaan. Nin baan taarikh lahayn baa raba maanta taarikh inuu sameeyo, soo xidha. Xagee ka dhacda qabiil yihahda xuduud baan soo xidhaya? Waa mustaxiil, wax dhici kara maaha, wax dhici kara oo dhici kara ma aha. Haddii nimanka kan horgalayaashu been u sheegeen, kuwan wasiirada raba, dad adduunka waxa ugu qaalisan dad iyo dalba ugu qaalisan. Nina ma ogola dhulkiisa taako in la qaato. Nimankan ku doodaya Ingiriis baa dee, Ingiriisku London ha yimaadeen oo Ingiriis dhul ha siiyo, United Kingdom ha yimaadeen, ha yidhahdeen dhulna sii.
Saari iyo ha laga siiyo.
Saari iyo Kent iyo Meelaha laga siiyo waa laga xishoodaa.
Buckingham iyo halkaa laga siiyo.
Iminka waddanka la Zimbabwe waxaa loo jeeda Rhodesia, magacii waa la bedelay, Rhodesia waxaa la yidhi Zimbabwe. Wax ku faana magacii gumaysiga adduunka ma jiraan oo yidhahda qoladan aan la gumaysan joogo adduunka ku faana ma jiraan. Dowlado badan ayaa maanta wixii aan gumaysiga ku lug lahaa o dhan baabiyey. Ingiriis baa ka xishooda. Markaa niman ku le yar iyo weyn wax laga dhaadhiyo, siim lagu shubay cajilad aan soconayn oo laleeyahay xuduud baan, xuduuddan dhulka. War xuduud maa, Soomaali dowlad bay qaadatay, calan baa la qaatay, Soomaali calan bay qaadatay, xornimay qaadatay. Soo ma garan? Qabaal baa dhulka loo kala deganaa. Waxaasoo dhan waxaa ka soko maray xornimadii la qaatay. Hadda mataal baan ku siinayaa Yaman, waddanka la yidhaahdo Yaman laba dowladood bay kala ahaayeen, South Yemen iyo Shimaal Yemen, North Yemen.
North Yemen, waqooyiga.
Markii ay isku darsameen waxay damceen 95-kii inay kala go-aan. Adduun weynuhu ka diiday, soo ma garan? Waliba iyagoo laba calan kale leh, dad isku afaatin, isku diina, isku dhaqana, aan waxba kala socnayn, wax kala gool la yidhahdaa Yaman.
Maxaad soo kordhinaysaan dad kala goodan?
Maxaad soo kordhinaysaa dad kala godaan? Soo ma garan? Marka waxaan way riyoonayaan, waa riyay ku nool yihiin.
Waayo Axmed, maadaama aad tahay khabiir dhinaca ammaanka ah, Marka la eego howlgalkan culus ee ciidanka Puntland ee haatan ka socda gobolka Sool, gaar ahaan guud ahaana gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyo kacdoonka dadweyne ee dhammaanba ka curtay goboladaas, maxay arrintaani marka uga dhigan tahay maamulka Hargeysa ee dhulkan muddada caburinta ku hayay dadka degan?
Waxay ku tahay dhabarjab. Waxa weeye dadkan degan Cayn iyo Sool iyo Sanaag 2017kiiba niman baydhaqaatayaali ay soo hogaamiyeen nimanka kan oo ay xog ku qabseen. Intiina way caburiyeen oo dadka waxay xorriyatul qowlka ka caburiyeen, xabsiyey ku guraan. Waxaan ay doonayaan inay Somaliland, Somal qaar baa ku hadaaqa "Somaliland baanu nahay, Somaliland baanu nahay" oo horgalayaal ah. Waxa la yahay Somaliland ma jirto, soo ma garan? Dowlad Soomaaliyeed baa ka dambeysay, calan baa la qaatay, xornimaa la qaatay, calankaa buluuga ah Soomaaliya wada qaadatay. Dadkan ay caburinayaan iyo ay horgallada hor cararayaan maanta waxa weeye dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn way midoobeen, way midoobeen, waxay garteen dantooda. Qabiil inaanu dowlad u noqon karin adduunkana, qabiil qabiil dowlad u noqdaa ma jiro. Marka waxaan leeyahay maanta dharbaaxada weyn ee ciidamada Puntland ee geesiyaashii ay ku dhufteen aad baan ugu bogaadinayaa. Waxaan leeyahay halkaa ka wada, ha ka jimcinina. Maleesiyaadkan SNM ta ah ee isu soo bahaysteen dadqalatooyinka ee dadka dhul aan lahayn iyo degaan aan lahayn maalin walba fadqalalada ka sameynaya, ee ku jabay, ee lagu jabiyey, ee habeen hore lagu jabiyey, ee nimanka la yidhahdo jeegaantu ay dabada ka wado oo lagu qabtay saraakiishoodii iyo madaxdoodii, waxaan leeyahay nimanka ciidanka Puntland, nimankaas ha u jibcinina. Dhirbaaxadaad ku dhufateen mid ka daran waa in dhulkaa laga sifeeyaa. Ingiriisku wuxuu yidhahdaa "See it sorted, see it, say it, sorted." Dadka degaanka ah waxaan leeyahay wixii aad aragtaan sheega, waa la dhamaynaya, waa la dhamaystiraya. Nin ka dabadhilifka ah ee nimanka cadowga ee dadqalatooyinka u shaqeynayna waa in shaqa laga qabtaa, waa inaanay marraba yeelin. Ciidamada degaanka, ciidamada Puntland guud ahaan waxaan leeyahay nimanka deris ha loo dhigo, hana laga safeeyo deegaanka Ballikhadar iyo Maaqir.
Waa kaaga mahad celinaya, Axmed, barnaamijka sidaad uga qayb qaadatay. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeenii gaarka ahaa ee uu martida iigu ahaa Axmed Maxamuud Mire oo ah khabiir dhinaca ammaanka ah, horeyna uu ahaa sargaal ciidanka booliiska, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan. Guud ahaan waxaanu uga hadlaynay xaaladda cakirana ka taagan gobolka Sool iyo caburinta maamulka Hargeysa ay ku hayaan dadka degan, gaar ahaan magaalada Laascaanood, iyo weliba xarigga ay u geysteen saxaafadda iyo goobaha warbaahinta si looga indhasaabo dadka inay helaan xogta rasmiga ee ka jirta meesha. Barnaamijkan intaas ayuu ku egyahay. Intaanu barnaamijkan barnaamij lamida dib ugu kulmi doono, waa bahda Puntland TV UK isku duuban oo barnaamijkan idiin soo gudbinaysa oo idin leh nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.